Cunugan kaa yar oo ku meed garaacay, ku bahdalay oo maaragtay kaa tusay in maanta daroogo aad isku daldashido oo yacni Soomaalidana kugu diray. Hadda cunugaasaa kaaga baahan inaad aad jawaab usoo bixiso ama aad soo karbaashto ama aad xifaaltankiina wadatiin. Laakiin aamusnaantaada hadda CK aad waajahday waxay caddaynaysaa in Big Mo xaggiisa aad ka soo jeesatay, lagaa tambadiyey, lagu ihaanaystay, lagu bahdalay. Marka bahdalidda adiga hadda facaaga, cunugan kaa yar weli facaaga magu dhihi karin, waa cunug kaa yar oo fanka kaaga dambeeyey, kaa energy fiican, kaa codmac, kaa raabeersan. Muqdishona maanta hadda iyo Soomaalidana maanta sanka ka haysto. Marka waxaan ku dhihi lahaa aniga waa dulaysan tahay, dulli baa tahay, iska yarey walba daroogada iska yaray. Teeda kale jawaab wuxuu ku siiyey, wuxuu ku yidhi markaad soo cabto qabiil baad caysaa ama qoon baad caysaa ama dadaad caysaa, laakiin aniga adiga dartaada uma caynaya qabiil oo dhan ama qabiil Soomaaliyeed. Intaas horta bahdalaad intaasaa kugu filan. Wax walboo tahay jawaabtaada horta waa qabtaa. Sharma Boy, Sharamuuta Boy, waxa waaye adoo mar oo dhexda lagaa haystana waa kuu jeedi. Ani fanaan ma ihi, laakiin waxaan kugu soo karbaashaa ama xogtaada waxaan ka bixinaa aniga lifekaasaan ka bixinaa aniga. Waa bahdalan tahay, alkaluustaa tahay. Alkaluustana waxa waaye mar walbaba waxay ka tusto uu sameeyaa, mar walba wuxuu sameeyaa qabiilkay ka tusto u caayaa, wixii markaas qofka shaashadda ay usoo saarto oo afka la galaa. Marka waxaa caddayn ku ah inaad maaragtay aad bahdalan tahay. Waxaa caddayn ku ah in maanta uu Big Moha uu meel ku saaray, ku bahdalay, ku meed garaacay, meedkaaduu ku kaadiyey wili wasaq, meedkaaduu ku kaadiyey. Annagaa dhehayna weli meedka yaan lagu kortumanin. Sharamuuta Boy horta meeshaan oogu baxaa. Sharamuuta Boy ana meeshaan oogu baxaa. Haddaan isku dayana aniga dadka ku bahdalay qeybaan ka mid ahay, sababtoo ah energyga dadka soo bixiyaan ka mid ahay. Dadka maanta dhinac ka soo dhisayaan ka mid ahay. Maanta Big Moha inuu ku bahdalo, ku ihaanaystana sharaf iyo karaamaynoo tahay annaga. Inuu ku bahdalo, ku ihaanaysto oo maanta aad nin youtuber afka aad la gashid lagu ihaanaysto, sharafaynoo tahay. Sharaf baynoo tahay. Arrintaasna waxaa waaye dhinacan aan ka qabnaa in lagu bahdalo nin walbo isqabsatiinna. Hadda wixii ka dambeeya adaa lagu bahdalaa. Shamsactooy, Sharamuuta Boy, aan intaasaan ku dhahaa weynaay shantalay oo ku dhahaayo inaad ka jeesatid, yacni hal bil gudahooda inaad meel walba afka la gashid, waxay la mid tahay taas khiil raadisay la mid tahay. Qofka markii laga badiyo waa galaan gashtaa, waa liigu goobta aniga saana li yeeli bababababa, noocaas waaye. Maanta haddaan fanaan ahaan lahayna waxa waaye waxbay ahaan lahayd, laakiin waxaa cad Sharma Boy cunugan ka yar oo la dhahayo Big Moha inuu meel soo saarayaa ka cad. Marka videoga in la share garayna waa rabaa, qaarkoodana inaad duubtiinaan rabaa. Sharma Boy waxa waaye Sharma Boy, inkastoo hadda loo bixiyey Shamsayrisey, Shamsayrisey haddoo Big Moha ku soo shabeeyey, Shamsayrisey haddoo Big Moha oo ku soo shabeeyey, CKna oo ku soo shabdhabay, hadda Abaabola haddii inuu ku shabaya aad rabtid waa kugu shaloonbaya. Ane halay ugu share garay videogan Sharma Boy. Aniga fanaan ma ihi, inaad ani hees iigu soo karbaashidna waa kugu ceebtaas. Fanaan fanaan inuu soo karbaasho leeyahay. Teeda kalena waxay ahayd haddii adiga energy oo kugu jiro ama weli wax ay kuu dhiman yihiin, hees ay kuu dhiman yihiin.
Ama oo maanta aad is ii kartid, waxbaa sii qabsan kartaa. Cunug daraad kugu soo korbaxay aa hadda hawada korkaaga marooyo, korkaaga marooyo, aa maaragtay aa hawada kaa haysto, aa maaragtay 5 daqiiqa duubay, lix soo duubayo, hal heesaa soo duubay, laba kaaga soo dhigoyo. War cunugaasaa maaragtay ragga libintooda waa loo qiraaye. Warniyow aniga enerjigaad haysid waa iga dhammaatay dhaho, aniga darooga iga tan badatay, iga khalay dheh. Oo ninka maaragtay ha kaa leexdaan team Real OG. Waxaa waaye ninka ragga waa laiga badiyey ama waa laiga xoog badiyey. Qofka markii la qabto tabartiisa la tuso, haddii mar dhulka la dhigo saaxib khalaas. Maxaa la asiga? Haddii qofka laga badiyo, waxaa loo baahan yahay inuu oo maaragtay saaxib haye limid waa kusii inuu dhaho oo iscunaa la rabaa. Haddii intaas aadan samayn karin oo dadnimadaada hadda ay noqoto mar siigay kubood halahaas big mo akaajiisto, mar haddana inta kubood, mar dagaalas gali, mar meelow oo naago dabaq ka soo tuuri, mar hebelow maaragtay xamarow caay. Marka shantaay wixii ka samayn lahay leh iisoo wada. Sharma Boy horta waa fashilan yahay. Facaaga aabba ku haysto, facaaga iska celi. Rapper kaa energy badan, kaa fiican, kaa cod macaan badan oo sikimo hal bil gudahooda magaca adi intaasoo sana aad ku raadinaysid hal bil gudahooda ku helay, kaana sara maraya kugu haysto, eena kaa codma. Maanta rapper sax waay lahaayo la dhahayo Tupac Shakura nool, 50 Centia nool, Ja Rule nool, Sisqoa nool. Hadda aa kugu soo baxay ninkaas meel iska saar. Annaga fanaan ma nihi, fankana fanka isugu jawaabo. Maxaa leedahay? Muxuu isoo yiri kan? Muxuu isoo yiri? Aad iyo aad inta oo kelmadda jareer iisoo qoraysa sharafaa leedihiin, waa idin wataa. Aad iyo aad waa kelmad aad iyo aad aan ugu farxaayo, sababtoo ah markuu qofka sifadaada kugu sheego dadka weli lacag farjaa markan oo markii oo cidda filada camal markii la loogo ama kale cidda waxa markii la loogo waa waxay lamid tahay ayagoo la ammaanay. Marka ana ninkii maanta jareer isoo dhaho sharaf iyo karaama waa i ammaanay, abaalaan kaaga hayaa. Isoo qora shaashadda dhan xataa iiga soo dhig aabbo. Shaashadda dhan saas iiga soo dhig. Teeda kale shantaay maxaan ka suubinaaniyo shantaay niyow? Ninkaas waxa waaye nin walba afka hadduu la galaayo, anagana waxa waaye qofka ma ogtahay mar walbo adi aad buubuunisid qiimo kugu kor yeelanaa, waa kugu kor weynaanaa. Waana maa wadaa, waana maa wadaa mise waano maa wadaa mise karbaash naga adkee waxa. Maya, ani hadda waxaanba kaga dhammaanaa Sharma Boy horsiis kaloo dilan yahay. Waa la dilay, waa la meyd garaacay, waa la bahdalay. Hadda duuwa bas intaas igu sheergaray halee duuwo weligiis asiga. Ani weligeyga inaan usoo fadhiistay magaciisa ma soo qaadin. Reactionada aan ka bixiyo iyo hadallada aan ka hadlo iyo laafyada aan soo galo aa guwo aa mar walba waa heesta labaad oo gabala igu soo qaadanayo. Heestii ka horeysana gafuurey uurey ma dhasha tan oo isoo dhahayay ahayd. Tanna hadda tii hadda cusbeeday ahayd. Marka waxaan leeyahay kuu shubay oo dadkii reer cayaar xamarnimo kugu difaacayaan nahay. Hadda adigana inaad aad qolo yar, qolo yar oo dana adig gaar oo codkaaga iyo enerjigaaga ka faa'iidayo inay meel ay kugu xareystaan oo lagugu dul shaqaysto, toban toban la dhaho, cayaar xamar ma qabato. Big Moha, Waa inaad arrintaas Ciyaal Xamar raaligelin aad ka soo siisaa kow. Si kalena ma aragti, waa ku dhaliilaynaa. Jareer fanaan xaggee ku aragtay? Jareer fanaan haddii oo aad rabtid waan kusoo tirinaa. Awees Khamiisaa joogo, waxaa joogo hadda Big Moha kuu nool, waxaa kaloo kuu nool Cabdimaxmuya kuu nool, waxaa kaloo kuu nool, Ilaahay hadduu kuu roon yahay. Waxa waaye annaga waxaan dhihi karnaaba fanka MK aa nool fanka, inkastoo wax fiican uusan ahayn lagu faano oo maanta camal shaydaan uu yahay.